Soomaalidii hore waxay odhan jireen guurwaagayaan. Ninka guurmeerka ah waxaa lagu odhan jiray xaafadaada ha ku soo noqonin ee wiilkaaga u hiili oo abti u door. Sidaas daraaddeedna dhaqankii hore ee guurku sidaasuu ku noqday xadhko iyo xejiyayaal isu haya bulshada, islamarkaana suga wax isu ahaanshahooda, xididnimadooda iyo wada noolaanshahooda. Marka dhibaato ka dhex dhacdo laba reer ama laba qabiil, waxaa xakameyn jiray gunnimada iyo in magligu guntiga ka hoos maro dhinacyada xididnimada iyo dhaxdinta labada reer ee u kala hoyataa. Inantu waxay ahayd safaarad oo xilliga colaadda ninka guriga inanta magan gala sidaasuu ku badbaadi jiray. Xilliga colaadda iyo nabadda iyo xilli kastaba bulshadu waxay ahayd xididoo si wanaagsan isu waraabiya oo ismahurtaa. Tan iyo bilowgii qalalaasihii kala yaaciyay dalkii hore la isugu odhan jiray Soomaaliya ee Somalilandna qeybta ka ahaan jirtay, ka hor lasoo noqoshadii madax bannaanida ilaa wakhtigan, dhaqankaa hore waxaa ku dhacay isbeddel weyn. Bi'ii, balambalkii iyo qaxii waxay sababeen in hayb kastaaba dhinaceeda u dido, taasina waxay horseeday in nin kastaaba inantuu bixin lahaa uu guursado. Inkastoo weli guurkii hore ee gayaan guursigu sii jiro, haddana waa tiro yar oo waxaa hakiyey guurdoceedka oo bulshadii maanta kusii riixaya xaafado aan waxba isu ahayn. Haddaba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aanu arrimahan kaga hadli doono oo aanu ugu magac darnay Guurwaagayaan, oo aanu ku daahfuri doono gobolka Sanaag.
Dhaqankii Soomaaligu ee soo jireenka ahaa wuxuu ahaa in la kala guursado gayaan. Gayaan waxaa la odhan jiray guurku inuu dad kala sinti kala ah abtirsiiye inay isguursadaan ayuu ahaan jiray. Guurkaasi guur hirgalay oo lagu macaashay, ummadda isku xidhay, oo ninkii yeeshay dhinacna ku yeeshay tol, dhinacna xiid culus ayuu ahaa. Dadkuna waxaa la odhan jiray gabadhi gabadhi waa madaxunjoog baa la odhan jiray. Gabdhaha gabdhihii safaaraday ahaan, waddan dhan baa lagu mari jiray. Gabadh baa halkaa joogta, waa heblaayo, waa ina hebel hebel, waa reer hebel, waa jilibkaa. Anigoo soo gaadhay dadkii waktigaa joogay wuxuu ahaa dad dhaqan leh oo lagu macaashay oo ummadda isku xidhay guurkaasi. Dadka maanta jooga oo dadkii waa ka bedelaya, la jaad maaha. Xiriirintii la samayn jiray ee cuslayd dhalinyarada maanta wax badan baa ka bedelan. Waa la reer magaaloobay, mobile ballaadhan baa yimi, internet baa yimi, waxaase mashquul lagu yahay. Dhaqankii intee hoos u dhacday, inteese sare u kacday, in badan baa hoos u dhacday. Laakiin anigu marba waxaan door bidayaa guurka in sidiisi lagu celiyo.
Qiimaha badan oo meel kasta idin telefishinka qaranka ka daawanaysaan. Halkan waa telefishinkii qaranka oo weliba magaaladii Ceergaabo ee xaruntii gobolka Sanaag aanu idinka soo tabin doono barnaamijkan. Magaalada Ceerigaabo ayaanu ku sugannahay. Isla dadweynaha magaalada Ceerigaabo ku dhaqan ayaa hareeraha iyaga tuban, isla markaana aanu jecelay inaanu mikrofoon kala dhex marno. Walaal, magacaa?
Aniga walaal waxaa la yidhaha Axmed Cali Maxamuud.
Axmedow, Markaad eegtid guurkeenii hore sidii dhaqankeenu ahaa iyo ka iminka, maxaad is leedahay faraq u dhex?
Waxaa u dhexeeya walaal different weyn, faraq weyn baa u dhexeeya. Guurkii hore wuxuu ahaa geyaan kala fog, laakiin oo xagga abtinimada ku horeeya oo qofku geyaan buu doonan jiray. Kanna waxaa weeye waa iswada raas. Marka waxaa la odhan karaa inanku adeer qudha buu leeyahay, abti ma leh.
Abtiye ma kala lahaa adeer. Adigu ma adeer iyo abti baad leedahay mise adeer keliya?
Anigu waxaan leeyahay adeer iyo abti labadaba. Matalan hooyadayna waa Boosaaso, aniguna dee waxaan ahay Sanaag.
Adigu ma guursatay?
Haa.
Haye, carruurtaada markaa abti ma u samaysay mise adeer keliya tii?
Carruurteedu waxay leeyihiin adeer keliya.
Daawadayaal, weli magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaanu ku sugannahay. Dadweynaha gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo, ayaanu mikrofoonka la dhex maraynaa. Walaal, magacaaga?
Walaal, waxaa la Ismaaciil Xasan Guure.
Ismaaciil, waanu kusoo dhaweynaa telefishinka qaranka.
Aad baan iiga mahadinaya telefishinka qaranka.
Markaad aragtid, Ismaaciil, guurkii hore iyo ka hadda, maxaa faraqa u dhexeeya islaada?
Walaal, waxaa u dhexeeya faraq weyn baa u dhexeeya. Dee gabadha dadaan soqon bay isbari jirtay, giyaan baana lagu xulan jiray. Haddeer iyo marka laysu eegan wax isu dhow maaha. Dee dadki waa isku noqdeen, dhaqankii marka meesha inuu ka sii baxayo baanu haddeer sii muuqataa. Marka dee guurkii haddaan dhaqankii hore lagu soo noqdo, dee waddanku gabadha berigi hore waxa leeyahay waxay noqon jirtay waa safiir, oo dal kale marka gabadha laga guursado oo gobolka kale meel kale laga guursado, dee safiir bay noqon jirtay, ma garanaysaa. Haddeer markaa guurkiina meeshii dee haddeer macno ma leh oo haddeer la isguursadaa, dadkii markay isku noqdeen. Marka beri hore qiimo badan iyo macno weyn buu leeyahay, ma garanaysaa. Dee markaan sii eego awoowayaasha iyo eeyooyinka, ma garanaysaa, dee taariikhooda, ma garanaysaa, ama dadkii, ma garanaysaa, ka soo jeedno, ma garanaysaa, dee dad magaalooyin kale u kala dhashay, ma garanaysaa, ama waddan kale u kala, ma garanaysaa, u kala dhashay wey, ma garanaysaa. Marka dhaqankiiba hadda meesha ka sii baxay. Waxaan doonaynaa dee idna shaqada wadaan iyo barnaamijkan ugu soo kordhiseen xasuusinta, aad baan iiga mahad celinaynaa.
Adigu ma abtiya adeer baad leedahay mise adeer keliya?
Maya, anigu markaad runta sheego oo dad badan baa jira, dee haddii runta la sheego waxa weeye meesha inay goobta ku fashilmayaan. Anigu adeer baan leeyahay.
Adeer baad leedahay. Ma guursatay weli?
Waan guursaday.
Haye, carruurtaada abtiya adeer ma u kala samaysay mise adeer keliya tay?
Abti adeer baa u sameeyey carruurtayda.
Walaal, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Zakariya Axmed Yuusuf.
Sakariyow, magaalada Ceergaabaad joogtaa, aad baan telefishinka qaranka kuugu soo dhaweyneynaa. Waxaan jeclaynaa su-aal ku weydiino. Guurkii hore wiil dhallinyaraa baad horta tahay. Dhaqankeenii runtii waynu wada garanaynaa, qofkii dhallinyaraa iyo qofkii soo gaadhay horeba, qof kastaba uu garanaya dhaqankeenii suubanaa wuxuu ahaa. Marka dhaqankeeni ku salaysid guurkii hore iyo guurka hadda, maxaad is leedahay baa u dhexeeya?
Horta waa su-aal wanaagsan su-aashaad weydiisay, Asiyay. Guurkii hore meeqaan buu lahaa? Horta anu waxaan leeyahay guurkii hore baa 100% wacnaa. Xagga marka laga eego gayaanka xitaa, maxay ahayd tolay, dee iminka wax laga yaabaa laba aan waxba kala socon inay dee isguursadaan, laakiinse guurkii hore waa loo aad dhul aad u fog baa loo kala tegi jiray.
Adigu Sakariyahaan adeer iyo abti baad leedahay mise adeer keliyaad?
Anigu markaan xaqiiqda ka hadlo, labadaba waan leeyahay, laakiin
Wiil dhallinyaraa baa tahay, soo maaha? Saa filayo weli maad guursan. Mustaqbalka carruurtaada inaad abti iyo adeer u kala samaysid ma rajaynaysaa?
Haa, waan ku hanweynahay inaan carruurtayda abti ay ku faanaan iyo adeer ay ku faanaan labadaba aanu yeelo, waayo dee sharaftooda ku jira. Kortaa waxaan jecelahay inaan abti u yeelo wiilkayga iyo dhammaan ubadkayga, insha Allah, mustaqbalka.
Waa tahay daawadayaal, weli telefishinka qaranka Somaliland, gobolkii Sanaag, gaar ahaana magaalo madaxda Ceergaabo ayaanu ku sugannahay. Siiba jaamacadda Sanaag University ayaanu hadda joognaa. Arday fara badan baa joogta oo jaamacaddaanu kula kulanay. Walaal, magacaaga?
Maxamed Axmed.
Maxamedow, magaalada Ceerigaabo ayaad ku sugan tahay, gaar ahaana jaamacaddii Sanaag University. Aad baanu kuugu soo dhaweyneynaa, telefishinka qaranku kuu soo dhaweynayaa isagoo jaamacaddiina idinku soo booqday. Su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Shukran, weydiin.
Marka loo eego gobolka Sanaag waa gobol ballaadhan, bulsho badan baa ku dhaqan. Xagga isdhexgalka bulshada markaynu eegayno ayaanu doonayna inaan barnaamijkeennan aynu ku dabaqno amaba aynu maxay ahayde sidii bulshada isku dhexgeli lahayd aynu ka shaqayno. Marka xagga markii hore dhaqankeenii hore Soomaalida dhaqan baynu lahayn soo jirayna, dhaqankii xagga gayaanka doorashada maxaad is leedahay kan iminka wax isbedeloo faraqa u dhexeeya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waad mahadsantihiin, ka TV ahaana waad mahadsantihiin. Horta laba farqi weyn baa kala dhexeeya markaad eegtid kii hore iyo kan. Markaas burtid, kii hore geeyaan baa lagaa lahaa oo geeyaan baa lagu xisaabtami jiray.
Oo de behavior iyo xididnimo iyo waxbaa lagu xisaabtami jiray. Iminkan waa laisdhex cararay, inaabtidii, hablwadaagtii, nin weyn baad arkaysa oo gabadhu awow u yahay qaba, mid baad arkaysaa gabadhu adeer u yahay qaba, mid baad arkaysaa. Marka wixiiba ixtiraamkii meeshuu ka dhex baxay. Haddana taas de wixii haddana calaf baa meeshii dhex yaalla. Haddana ka sukow wixii dee waa dad isku ood ah oo meel wada degin, oo dee waxaa berigi hore intuu bari ay ninka doonan jirtay iyadoo hirin wax la yidhaahdo ay raadsan jirtay galbeed sidaasoo kale. Marka iminka waxaa odhan karaa wixii baa isdhex yaacay oo bahal isku noqdayba.
Walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Walaa, magacayga Maryame Axmed Faarax baa la yidhaahdaa.
Maryamey, waan kusoo dhaweynaynaa telefishinka qaranka Somaliland. Jaamacaddii Sanaag buu maanta idinla joogaa. Waxaan jecelahay inaan su-aal aan ku weydiino maadaama aad jaamacaddii Sanaag maanta kugula.
Walaal, soo dhawow insha Allah.
Marka laga eego Soomaalideenii hore, dhaqankeenii doorashada xagga gayaanka, inuu qofku doorto qof gayaankiisa, iyo hadda markaad isbarbar dhigtid dhaqankeeni waynu wada garanaynahay, maxaad is leedahay farqi u dhexeeya?
Walaal, farqi weyn baa u dhexeeya runtii. Dadkuna waa kala aaraa iyo kala fikir run ahaantii dhalinyaradu, laakiinse qof dee guurka arrange marriage loo guuriyay oo mooyaane, dhalinyarada badanaa qof walba dee dookhiisa ayuu ku xushaa, dookhiisuna ku guursadaa, meesha doonana ha kasoo jeedo. Weliba dadka waxbartay run ahaantii qabiil iyo waxaa ma eegaan, laakiin guurka wuxuu ku qurux badan yahay gayaan reerka aad ka dhalatay reer aan ahayn inaad u dhaxdo, si ubadkaaga ay u yeeshaan, ay qofka ubad hooyada ubadkeedii ay qabiil kale kasoo jeedaan, si dee adduunka u ballaadho, dadkuna ay iskugu galaan. Saasaa qurux badan baan anigu aaminsanahay run ahaantii.
Waad mahadsan tahay Maryamey. Adiga shakhsi ahaan markaan kaa soo qaado, ma abti baad leedahay, adeer keliya taad leedahay mise abtiyaade?
Anugu adeer iyo abti baan leeyahay run ahaantii. Aabbaha iyo hooyada waxay kasoo jeedaan laba qabiil oo kala duwan.
Oo laba deegaana.
Oo isla deegaanka Sanaaga, laakiinse kala duwan.
Waa mahadsan tahay. Adigu weli ma guursato carruur?
Walaalaha, anigu waan guursaday, saddex caruurna waan leeyahay.
Caruurtaadi abtiyo adeer ma kala leeyihiin?
Haa, way leeyihiin.
Waa mahadsantahay Maryam. Daawadayaal, weli ardaydii jaamacadda Sanaag University ayaynu ku dhex jirnaa. Walaal, waan kusoo dhaweyneynaa, magacaaga?
Waan dhawahay walaal, magacayga waa Saare Maxamed Jaamac oo dhigata jaamacadda Sanaag University.
Fakalkeebaad dhigataa?
Clinical nursing.
Waan kusoo dhaweyneynaa walaalo, adigoo in yarna codkaaga kor i yara qaadaya si ay daawadayaashu ku maqlaan. Waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo hal su-aala. Su-aasha aan doonaya inaan ku weydiiyo waxay tahay, dhaqankeena si fiican baad u garanay soo maaha? In badan baad maxay hayday, koley qof dhalinyaro ah baa tahay, laakiin dhaqankeenu markasta barashu inooga baahanya, waynu wada naqaanaa. Marka dhaqankeenii eegtid, maxay hayday in berigii hore wax lagu dooran jiray iyo ka hadda faraq ba udhexeeya maslaada?
Haa, sababtu waxaa weeyaan berigii hore waxaa dhici jirta wax laga yaaba dhaqanku dhaqanka wuu ka duwanaa. Yacni waxaa dhacday iminka wixii berigii hore waxaa jirtay wax beriga ceeb loo yaqiinay, laakiin iminka sax loo yaqaano. Waxaa kale oo jiri jirtay kaba soo qaad inanka oo odayga oo kale uu dhalay, yacni wax laga yaabaa waxa uu gabadh ku dooranaya inuu aabbihi u hayay, laakiin maanta waxaa dhici karta inanku inuu inan kasta isaga shaqaysto oo dee maanta aan reerkooda doorasho uga baahnayn. Marka waxyaabo badan oo ka mida kuwaas oo kale ayaa kala duway dhaqamada guurka.
Adiga ma adeer iyo abti baad leedahay mise adeer keliya?
Yacni sidee?
Hooyada iyo aabaha haddaan ku fasilo, horta waa su-aal la wada fahmayaan malay, laakiin hooyada iyo aabaha ma kala deegaan bay kasoo, iyagoo Sanaag kasoo wada jeeda ama amaan kasoo kala jeedi karinba Sanaagoo daruuri maaha inaad Sanaagun kasoo wada jeedid, ma isku deegaan bay kasoo jeedaan mise?
Isku deegaan bay kasoo jeedaan.
Haye, adigu inan yar baad weli ardayad baa tahay, waxbaad barataa, jaamacad baad dhigataa, maasha Allah, oo kugu hambalyeynaya inaad wax baratid. Mustaqbalka markaad guursatid mislada carruurtaada?
Insha Allah waan rajeynaya.
Waad isleedahay?
Ha, insha Allah, ha.
Waa tahay walaal, magacaaga?
Walaal, Faadime Xasan Axmed.
Faadumoy, adigoo codkaa kor u qaadaya, jaamacadda Sanaag baad dhigataa, fakalkeed dhigataa?
Faculty Health Science, ilaa gaar ahaan nursing.
Nurse baa tahay dhigataa. Waa mahadsantahay walaal, waan kusoo dhaweynaynaa Faadumo. Waxaad ka mid tahay ardayda jaamacadda dhigata, gabadh dhalinyaro ah baa tahay runtii. Markaad dhaqankeennii si fiican baad u garanay soo maaha, kii awowayaashina?
Haa walaal, dhaqankii si fiican baan u garanaya.
Adoo codkaaga in yar kor noogu qaadaya si daawadayaasha ku daawanaya ay si kaleera ama saxa kuugu maqlaan. Adigu markaad eegtid dhaqankeenii hore iyo ka hadda, maxaad is leedahay faraq u dhexeeya? Xagga markaynu ka hadlayno wuu badan yahay kolley marka loo eego dhaqan ahaan, laakiin xagga doorashada labada qof markay isguursanayaan?
Walaal, waad mahadsan tahay. Codkaygoo gaaban waan ka cudurdaaranaya, laakiinse waxaan Dhaqankii hore markaynu soo eegnayo kan maanta way kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan markii hore wax lagu xisaabtami jiray dhaqan soo jireen ay Soomaalidu lahayd, kaasoo ahaa in lagu dhaqmi jiray gayaan oo kale ama guurka uu noocyo badan lahaa, sida geed fadhiisigii oo kale, heerankii oo kale, masaafaysigii oo kale. Waxyaabahaasoo waxaan dhaqan soo jireena oo bulshada ku dhaqmi jirtay, balse ka ugu sarreeya wuxuu ahaa geed fadhiisiga buu ahaa, bulshaduna aad u jeclayd berigii hore, kaasoo inta badan lagu qiimeyn jiray geela iyo waxyaabahaas, oo gabadha marka la guursado laga bixin jiray baarqab iyo 100 geela iyo qori maadhanyara ah. Sidaa darteed iyo farasna lagu dari jiray. Hadeer markaad u eegto wuu ka duwan yahay. Dadku beriga aqoon may lahayn, balse hadeer aqoontii baa korodhay. Sidaa darteed ayay dadkii markay aqoontii barteen, wax badan markay aanay fahansaneen ayay barteen, dabeedna isdhexgal bay sameeyeen, interaction. Sidaa darteed buu ka duwan yahay sidii beriga hore, oo beriga wax laga yaaba in laysu doori jiray labada qof ama gabadha wiilka reerkooda gabadha u dooni jireen, balse haddeer markay aqoontii badatay waxaa laga tegay qabiilkii, laakiin dadku ayagu isdoortaan, layskuna doorto hab aqooneed oo tii hore ka duwan.
Adiga Faadimo ahaan, gabadh dhalinyaraa baad tahay, waxbarashaad ku jirtaa weli. Mustaqbalka markaad istiraahid guurso, maslada carruurtada abti aad kala yeeshaa?
Haa walaal, waan isla yeeshaa.
Daawadayaal, jaamacadda Sanaag ayaynu ku jirnaa, hoolkeedii baan weliba joognaa. Walaal, waan kusoo dhaweynaynaa.
Waad mahadsantaha walaal, soo dhaweyntaada aad waan kusoo dhaweynaynaa sidoo kale.
Waa mahadsantahay walaal. Sidoo kale magacaaga walaal?
Magacaygu waa Sahar Jaamac Awood walaal.
Sahre, jaamacadda Sanaag baad dhigataa, fakalkee?
Faculty of Nurse Health Science baan.
Waan kusoo dhaweynaynaa walaalo, waxbarashadan waan kugu hambalyeynaynaa runtii. Waxaan jecelnahay inaan su-aal ku weydiino.
Waad mahadsantaha walaal, waan kaaga jawaabi doonaa.
Su-aasha aan doonaya walaal inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, dhaqankeenii koley Soomaali baynu, dhaqankeeni waynu wada naqaanaa. Dhaqankeenii markaad eegtid berigii hore sidii laysku dooran jiray, hadda sidii laysku doorto, wax faraqa u dhexeeya ma kula tahay?
Haa, faraq weyn baa u dhexeeya, sababtoo ah kii hore wuxuu ahaa more available. Anigu waxaan aaminsanahay inuu dhaqanka hore aada u qiimo badnaa marka laga hadlo dhinaca guurka, sababtaa waxaa jirtay waxyaabo badan ay caadaysteen dadka hore ay ku dhaqmi jireen, laakiin iminka aan lagu dhaqmin. Marka waxaan odhan karaa dhaqanka hore ayaa aada u qiimo badnaa marka loo eego
Marka loo eego ka hadda.
Ka hadeer.
Waa mahadsantahay walaalo. Adiga markaan kaa hadlo, gabadh dhalinyaraa baa tahay, weli wax waad barataa. Insha Allah mustaqbal wanaagsan baan ku rajeynayaa. Mustaqbalka ma isleedahay abti aadan carruurtada kala yeeshaan?
Haa, insha Allah waan rajeynaya inay yeeshaan. May, adeer baan leeyahay, adeer keliya hataan leeyahay.
Waa mahadsantahay. Walaalo, magacaaga?
Aamine Cismaan Cali.
Aamine, waxaad ka mid tahay jaamacaddan Sanaag University?
Haa walaal.
Fakalkeed dhigataa?
Business.
Waan kusoo dhaweyneynaa, telefishinka qaranku aad buu kusoo dhaweynayaa, waananu ku faraxsanay ardayda jaamacadda Sanaag maanta inaan waqti la qaadano. Waxaan doonaya walaal inaan hal su-aalo ku weydiiyo.
Waa mahadsantay walaal, idinku soo dhawaada, waadna weydiin kartaa.
Su-aashaan walaal doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, dhaqankeenii hore markaad eegtid, dhaqankeenaba Soomaali iyo kan iminka, maxaad is leedahay faraqa u dhexeeya xagga doorashada labada qof isguursanaya?
Dee inkastoo calaf meesha ku jira, haddana dhaqankii hore wax la guursan jiray gayaan, hadeerna dee kii kaasoo horbaxaba walaalka unbaa la guursanay sida ila tahay. Marka dee way kala duwan yihiin sida muuqataba.
Way kala duwan yihiin. Adigu maxay hayday, ma adeer iyo abti baad leedahay mise adeer?
Anigu midna melihi, waayo qaraabo weeye ehelkaygu.
May adeer baad leedahay markaa. Mustaqbalka insha Allah future wanaagsan baan kusoo rajaynayaa. Ma is leedahay caruurtaada adeeradu samaysa?
Haa, waxaan anigu gayaankan taageeraa, leanoo dee aniga abti la-aanta haysata ismeel carruurta ku dhacdo.
Waa mahadsantahay walaal. Magacaaga adoo ku bilaabay?
Xasan Cabdulqaadir Maxamuud baa la yidhahdaa.
Xasanow, magaalada Ceergabood ku sugantay, aad baanu kuu soo dhaweynaya, telefishinka qaranku kuugu yimi. Su-aal baan jeclayna ku weydiiyey. Dhaqankeenii hore si fiican baad u garan?
Haa, xoogaa ma badna laakiin.
Marka la eego dhaqankeenii hore xagga xulashada gayaanka labada qof markay isguursanayaan iyo kan iminka, maxay ku kala duwan yihiin?
Runaantii dee xilligii dhaqankeena hore waxay ku kala duwan yihiin wax lamadaas wax weyn kala duwan yihiin, waayo dee Soomaalida hore waxaa jiri jirtay sida awayaasheenii hore, marka laga yaabo inuu kala guursado inuu dee gabadha la raadiyo gayaana, in gabadha reerkooda la raadiyo, in gabadha kartideeda la raadiyo, in gabadha dee la raadiyo aqoonteeda intay iyo kartida intay joogto, had dabeetana inta lagu xusho de qofnimo iyo wanaag iyo kaalingal inay tahay. Haddana de waxa la laba qofood dee khasba isbartay ama dee Facebook ka bartay ama dee isku telefoon iska nasiibsaday inay isbartaan, isguursadaan, wax macnaaba buuranba aan guur kusii jirin. Waana ta keentay hadda inta badan qoysas kale burburaan oo ay ku kala tagaan guurarkan degdega ee aan laga fiirsan ee sida yar ee fudud ku dhaqangelaya. Laakiin guurka hore waxaa guur qiimo badan, waxaa guur loo muddo dayo, waxaa guur guurka loo ballamo, waxaa guur aad xasaasi u ah.
Waargeedi, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waar balwaran, maanta waad isku buuqsantahay, maxaa cusub?
Aniyow, siigiyo boodh iyo busaarad iyo hargab iyo waxaanaan garanayn baa saas u suusumaya oo meel walba yaa. Maxaad haysaa balwaran? Adigan yar hagaagsan qofka u ege.
Waar dalka miyaad war u haysaa?
Maye, war ma hayo.
Dalkan ilmaadeertu isguursatay ee gayaankii laga tegey war ma ka haysaa?
Haddaa yaa isguursan lahaa? Oo bal wuxuu noola imanaya, haddaa yaa isguursan lahaa?
Waxaa isguursan lahaa dadkaa kale shisheeye.
Oo maxaa dadka kala sheegan naga galay? Inadeerta badda isaga gacalmayso wado waa caadi.
War dee war i dhegayso. Dhalintii gayigeennu gayaan bay ku noqdeen. Gayaan waa mahuraane. Aan gaadhsiino warkeena.
Haye, maxaa leedahay? Dhalintii geyigeenu guryo bay ku noqdeen, gayaan waa mahuraan, aan gaadhsiino warkeena.
Aan gaadhsiino warkeena.
Dee waa sax. Waarya aan ku warramo. Ma waxaad leedahay aan dadka wacyigelin oo aan nidhaahno gayaanku waa lama huraane?
Haa.
Gayaanka ha la guursado.
Gayaanka hala guursado, haa.
Oo yaan lagu soo noqon guryaha.
Oo yaan lagu soo noqon guryaha.
Waa inaad kaalay. Maxaad ku diiday in adeerta loo gacalmisay iyo halkan dhow iyaduba ila waa gayaane?
Waxaan ku diiday.
Cid baa dayn kugu leh.
Waxaan ku diiday reerkiisku meel buu u qaxaya haddii iminka dagaal dhaco.
Haddaa miyay kala qaxi lahaayeen?
Dee waayo, ninba meel buu kasoo safan lahaa.
Haye, dabeedna waxaad leedahay si uu qofku u helo, uu gayaan u helo, ha u haasaawo tago meel kale.
Si fiican, haa, sidaas.
Oo hablaha gayaanka ha raadsado.
Hablaha gayaanka ha raadsado.
Sax. Waxaad leedahay si ilmu abti u yeesho.
Waka, haa, si ilmu abti u yeesho.
Dee la imika bilaabti muu hayne. Waxaad leedahay macnaha abti fog.
Abti fog, haa.
Haa, sax. Oo inaad kaalay, adiga yaa mushaar, mashaariic baa lagu soo siiyey waxan?
Waar mashaariicna layguma soo siiyey, anigu nin allay diray. Anaa
xaggaad ka qarqaraysaa oo nagula soo kala.
Anaa istiray.
Maxaad istirtay?
Anaa istiray.
Waaryaa, war ma kuu sheegay? Nagula soo qarqar. Bal waayahay, ina mari.
Bal waayahay, ina mari.
Ina mari bal.
Tol tii yarada saaxiibaday baryahan maan arage. Aan dhibkayga u sheegtay, tol xaggay aaday baryahan? Dhowr cashaba maan arkine. Alla saaxiib, dhegtays qaba, dhegtays qaba, haddaan ku hadalay.
Alla saaxiib, ways hayaa Safiya, ii waran.
Khayr walaa, xaawa, fiican tahay? Waa fiican.
Sibaad maanta tahay, maxaa arrin baa kugu soo kordhay?
Walaal, haa wallaahi hoo. Waxa weeye inan aan baryahan sheekaysanayno, aanu ilmaadeernahay. Aan dhammeeyo hawshiisa maanta, waa inaan aanu ilmaadeer ruma nahay.
Ilmaadeer?
Haa, in adeerkay ruma weeye.
Maadaa in adeerkaa guursanaysa?
Haa, waxaan doonaya maanta inaan gurigaaga kugu imaado kuu sheego saaxiib.
Oo in adeerkaa markaad guursanaysa ma cid kale aad weyday?
Haa, adeerkay Cabdi baa dhala, waa in adeerkay ruma.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. In adeer, markaa miyaad xanuunsanaysaa markaad maanta in adeerkaa guursanaysa? Ilmahaga midhaalima rabtid berri markuu fasaxa iskuulka u yeesho inuu maxaan ku rahaa magaalo kale uu maxaan ku rahdaa u dalxiis tago, ilmahaga miyaanad abti u doonaynin?
Dee abti isaga ugu filan, maxaa dhacay?
Muxuu ugu filaanaya berri markuu ilmahaagu maxaan ku rahdaa uu wax u baahdo oo uu damco inuu magaalo kale aado, cidba ma isagaa ku yeelanaya?
Saaxiib, anukaasaan ku qanacsanahaye, adigu orgayaankaad sheegayso doono.
Maya.
Anukaasaan doonaya.
Maya, waxaad samaysaa, waa saaxiibadaa baan ahay, talana waynu isku leenahay. Waxaan jecelahay ilmahaagu inuu abti yeesho oo magaalo kale.
Assalaamu calaykum. Waa taa fogaatay baashi oo meel baan bay maraysaan ka garnaqa.
Xaggaa deedna naga soo gashaniyo. Xaggaad naga soo dabeel, xagaa baad ahayd?
Maya, dabeel xagaa maan ahayn. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Awal ma idin salaamay markaan idin yimid?
Xaggaad naga salaantay si dabayshu dafna soo.
Maya, waxaan idinkoo isku buuqay arrintu bay cirka baxday, waxaan soo garnay labada haween ee madaxa isku.
Dee inantana iga khaldane walaal, inantana iga khaldanoo.
Oo maxaa isku haysaan?
Waa inan saaxiibadaya, ma ogtahay? Marka waanu dhib sheegto, waxaan ku uhi inan aanu ilmaadeen rumanahay baan isguursanaynaa.
Haye.
Dee ha guursan bay leedahay, halka ila talin lahayd oo iwaanin lahayd oo xii sheegi lahayd oo.
Mayadaa waxaa kugu timi?
Haa.
Way saxan tahay? Maya, way khaldan tahay. Keebaa saxan?
Waan saxanahay.
Anaa Anaa saxan.
Midkiina ma waxaan kuu War Ilaahay leeya ma kuu sheegay?
Haa.
Labadiinoo ma saxdin, anaa saxan.
Haye.
Maxaa ku saxan horta?
Dee bal isweydi waxaad ku saxanta, noo sheeg waxaad ku saxantaan ku dhegaysanay.
Kaale iska badaa, maxaa isku haysin?
Miyaanad caadi ahayn?
Maya, waan ahay caadi ahayn.
Dee noo sheeg waxa ayaan ku saxanay, waxaad ku khaldan tahayba.
Waxaad ku sax, maxaad tiri? Adeerkii baan guursanaya.
In adeerkii baan guursanaya ruma. Haa.
Adna maxaa tiri?
Dee in adeerkaa guursan baan ku idhi, ilmaha gayaan u sameeyo oo reer abti u sameey baan ku idhi. Yaa isguursada maanta?
Oo isagu waa miyaan geeyanahay?
Oo muxuu gayaanka xoguu ka haba ahaade, laakiin maxaa lagu falayaa?
Adaa saxsan, borobio number one.
Waxaad ku raacsan tahay.
Macnaha way khaldan tahay, adaa saxsan.
Haa dee.
Ee haadaa number one sax. Kaalay, anaa ku warramaya. War ma kuu sheegay?
Haa.
Gurigaaga ha ku noqon weligaa, gurigaaga ku noqon.
Dee kii Dee kii aabbahay ma aha. Ma aha kii aabbahay.
Macnaha dee gurigiina ha ku noqonayn adeerta iyo waxa ha ku meeraysana, geeankaa raadso oo waxaan ku idhi meel shishe shiishkaagu ha ahaado.
Oo jacayl Oo jacaylkaygiina.
Maxaad kaga wareegaysaa? Jacaylkeega.
Ma jacaylkayga miyaan ka tegi karaya?
Oo xaraad baad ku meeraysanaysaa, tiradaadu ha dheeraato.
Waayahe, maxaad Maxaad igula talin lahaa?
Ku warramaa. Waxaan kugula talin lahaa waa inaad raadsato gayaan oo aad shiishkaagu halkanuu haddeer taagan yahay hore uu uga yaro kaco. Hadda ma fahantay?
Waa gartay.
Gayaanna waa lama huraan.
Waa lama huraan.
Guurkuna wuxuu milgo iyo sharaf iyo qurux ku leeyahay marka aad gayaan hesho ee gayaan aad ka guursato ee xidid iyo xigaalku ay ku kala socmaan. Markaasaa kale baa waxa kuu kala baxaya nolosha qaybaheeda
Ilmaha barbaarintiisa, tayeyntiisa, kor u qaadista bulshada, isku xidhka, hogaaminta, arrimahaasoo dhan markaasay isku xidhmayaan.
Dee waay, mar haddaad saa igula talisay.
Anigu saasaan kugula Midda kale taladeeda.
Taladaadaan raacaya. Ilaa walaalkay baa tahay.
Dee haa.
Haa,
oo midda kale kaalay, taladeeda soo maad arag, waa xadiisa qaado.
Waaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniyo ninkii misaaka maxaa helay? Beryahanba maqaaxidii waa ka haajiray. Toloma gabadhan maqaaxidaa lacag shaa ku yeelatay, mise heedhaagana bilaayo soo gashay.
Assalaamu calaykum. Waa isla hadlaysaa maanta? Waa isla hadlaysaa.
Waar waan isla hadlayaa.
Oo maxaa ku helay, saaxiib?
Waar baryahan aagganba waa lagaa waaye, xagaad ka dhacday?
Maaniga?
Haa.
War dee saaxiib, beryahan arrin baa igu garooray, war iima haysid.
Oo ciirtiiba ka tegey mical.
War haa saaxiib, mid yaroo aan ilmaadeerna habeene Maxameda ayaanu ballan gallay.
Matii adeerkaa dhalay?
Jacayl baan Haa.
Waar matii adeerkaa dhalay?
Ninku miyuu qaldan? Gabadh maalin kastaba waxaana dilay oo dadkii Haa, waxa rafaadiyey oo dilay gabadh inta laga doono Laascaano Ama Burco laga doono, maalinta dambe
Ma ina barni? ama Burco. ay dudo cidba kuu soo celiyey.
Gaariba weydo halkaa carruurtii.
Wallaahi talada argacanta idhi.
In adeertay rumaan geedkan hadday dudo habeen ba lii soconay.
Habeen ba lagu Ka wallaahi aan uga isaga dhex.
caawa guriga ka dhex mayso. Arrinkaasay ku garoorayo.
Haddaad
jacayl baa igu gaxday saaxiib, gugan waa guursanayaa saaxiib.
Dee waa kula gacan qabanaya.
Ila kaba wayna barni.
War saadu In adeerta dad madaxa ku dhufatid dee mid lagu odhan maayo.
salaad la weeye halkan. Mid lagu odhan maayo.
Mid lagu odhan maayo.
Warkan muxuu ahaa?
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, isku mooyi.
Yaa.
Bal warrama.
Waar maxaad ahayd?
Waxba qof baan dee waxay maxaad ahayd?
Hadda waxa sumaysan baad arkuursatay.
Nacayn iyo naafka jaambad kaa dhigina.
Waaryaha.
Miyaad nagaadkan?
War shaydaanka iska naar.
Acuudu billahi min ashaytaan.
Haddaa maxaa kugu dhegsan?
Bal ninka la hadal hayaa.
Waxba naguma, maxaa isku hayseen?
Arrin baanu wadnaa, aroos baanu nahay, naga daa ciyaarta.
Oo maadaa guursanaya?
Mada ninkan in adeertii guursanaya.
Keebaa guursanaya? Waaba sugsug. Waar keebaa guursanaya? Oo ma indhaha isku haystaa ta yeelaysa? Waxaan leeyahay maadaa guursanaya walaal?
Dee maxaa in adeertii waa gacalmistay?
Maqlaysaa? Oo waar waa tan.
Waar waa tahay.
Ina walaal haye. War soo dhow saaxiib, waa tan inaantii.
Ninkan aan kaaga warramo.
Iga durgo, iga Farahaaga iga ilaali, iga durgo.
Intaan kuu sheegaya waa tan.
Ninkan habeenkii oo dhan saasuu gabayada heesaha wadyaabaysa, aduu magacaaga halkaa kaga qoran.
Aniga ima heesee, malaa adhigu u heesaay. Waryaa, si fiican ii dhegeyso, dhagahaagana fur.
Maalin dhaweed hal uu dhangadeeyey magacaabuu ku qoray, saasuu ugu qoray. Ka waran.
Dhagahaaga fur baan ku idhi. May maqlaysaa? Ballantaynu lahayn iyo jacaylkeenna ka guura, geestaada u foofo, gayaankaaga u raadso.
Waad igu bannaan tahay.
Waar ma ka maqashaa?
U sheeg, u sheeg, u sheeg.
Maxaadna tidhi?
U sheeg.
Waa noocaasa, biyo ku laqniyo, biyo ku laq.
Oo maxay ku diiday in adeerkeed?
Ku dooni maayo, gayaan baan doonanayaa.
Kaalay, kaalay, anaa kuu haye.
Kaalay, annagaa gayaanahe, kaalay. Waa kane.
Waar waxaan ku yidhi.
Hee.
Ninkanaa soo arbushay gabadha.
Waar gabadha maxaa baaso tayfay?
Ninkanaa dee ka shaqaysto, kanaa jecel dee.
Ma kanaa jecel?
Kan geeyanka waa laynoogu soo dhuumanayaaba.
Oo waa Ma ninkan?
Haa, hawshayna waa qabanaynaa iska.
Waar dabeere fulis baan dabada u qabanaya, adigu igu hadlay.
Yaa.
Muxuu ahaa ninkani?
War waa
Assalaamu calaykum.
War waa maxay? Maxaa la qaylqaylinaysaan?
Naa walaal, ma gabadhii maada ku soo dirtay?
Gabadhay soo dirtay.
Gabadhii ninkani dee doonaya ee guursan lahaa.
Oo tumay ahayd.
Dee ina barni.
Waxa waatay ka tanaasushay in adeerkii wixii soo maaha. Waxa waatay ka tanaasushay oo ay geeyaan.
Oo waxaan ayagaaba isgaranaya.
Waxaas garasho.
Nacaawi hadduu dilo oo hilfaha u qaado, wallahi mid laga weydiiyo.
Mid laga weydiinayo guursan.
Naa hadha, adigu mid waalan baa tahay, bal sug, dhegeys. Oo waar waa kana wayahay.
War yaare, war waa madaxdii oo dhale. War haddaan caanoolaa ka soo degay in adeer.
Ibtilaana haysata.
Oo maxayna haysta?
Waana haysatay.
Bal sheeg ibtilada idin haysata.
Ibtiladana haysata waxaa weeye inaan aanu isjeclayn oo in adeertahay oo in badan aan jacaylkaynu soo wadnay oo in arga buraanburada gabayada heesa waxaanu isla dhaafsan jirnay ciddi kama baa nin halkanoo jeclaaday oo
In adeertii baa diiday. Adigu ma tahay abwaanqiiq?
gabadhii baa layga qafilay.
War abwaanqiiq ma tahay?
Waa abwaanqiiq.
Bal nagala tali arrinkan.
War arrinkan anigu horta haddaan ka taliyo, horta ninka waa khaldan tihiin. Weliba ninkan doonay in adeertii waa khaldan yahay. In adeer anaa wax ka soo arkay, anaa in adeer wiiggii hore la tegey oo guri la tegey, wallaahi inaanay waxba ii soo kordhin oo sanada qabay. Kii waxa weeye maanta inaad geyaan doonataa baa muhiima. Wallaahi kuu salaamayn.
Yaa.
Adigu saasaad nagula talisay qiiq.
Weliba Maya, dembi maad geline.
Anigu ma dembi baan galay?
Waxa weeye horta guriga gayaan haddaad maanta aad aana doonan inankaad dhashaa, waxa weeye abtin yeelan maayo, adin buu kugu soo wareegaya, gobol adeer yeelan maayo, gobol kale tegi kari maayo, godaan baad ku jirtaa.
Baa tahay markii Laascaanooda ka doontid Waa iska tagtay, yaa ka soo celinaya?
Waxa ku waar gudcur baad geydayniyow.
Gudcur baad guraysaa, gabadhaad gaclootee guur aad ka doontaa gam imaysatii kordada way galgalataa gurigaaga hadday tahay.
Gurigaaga hadday tahay. Weliba ta kalena waxaan leedahay gayaankaaga raadsoo ka kac goobta higileed.
Ka kacniyo hawo isla yar.
Saasaa wanaagsan.
Wallaahi.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waaryaal balwarrama oo waa joogteen bartii weli taagantiin soo maaha?
Arrinkii dhammayna.
Maxaa dhammaysan dee?
Dadka waxaan ka wacyigelinaa inaanu qof waliba ku noqon
gurigooda iyo daaradooda.
Oo qofna inaanu ku noqon qolku ka soo kacay soo maaha? Dee dhalintii guri dhalintii gayigeennu, waaryaa, dhalintii gayigeennu guryihii bay ku noqdeen. Dhalintii guriga, dhalintii gayigeennu guryihii bay ku noqdeenoo dhaqankii bay gembiyeene, dhaqankii bay gembiyeene. Aan gaadhsiino warkeenna, gayaan waa mahuraane. In gayaan la doorto, gayaan waa la isku raacnay arrinkaa. Gacantay dhib.